Dowladda Soomaaliya u taallaa, laakiin shardiga koowaad waa sax kaas waa. Markay shardiga ka soo baxaan, codsi hadday noo soo gudbistaan, codsigaas inaan aqbalayno iyo inaan aqbalayn anaga noo taalla, laakiin waa shardi asaasiya kaasi. Dabcan dowladahaas way ixtiraam bay u hayaan, dowladda Uganda, dowladda Burundi, dowladda Jabuuti, dowladda Kenya, dhammaan ixtiraam bay qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda ayay u hayaan. Mana ka hayno hadda xadgudubyo arrintaas la xiriirta sida hadda nimankan ay sameeyeen oo kale. Kulligood dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya uga dambeeyaan. Marka dowladahaas ixtiraam bay u hayaan. Codsiyadooda markay keensadaan, Jabuuti baa codsi keensatay, Masar baa keensatay, codsiyadooda markay keensadaanna dee waa dowladda Soomaaliya way tixgelinaysaa. Hadda wax dhibaataa oo ay ku qabtaa ma jirto. Shaqadooduna aad bay muhiim u yihiin. Waad aragtay ciidanka Uganda hadda Xamar iyo hareerihiisa jooga, dadka Soomaaliyeed dhaqankiisa iyo wixiisa waa lasoo baraaba. Intaysa halkaan imaan ayaa dhaqanka iyo dowladnimada iyo waxay ixtiraamayaan iyo kulli ayagoo yaqaana oo respect garanaya. Mararka qaarkood ayagoo lagu xadgudbayo u adkeysanaya, waad ogtahay, oo lagu qaylinayo oo maaragtay aan la ixtiraamayn, ayay haddana ixtiraam iyo deganaansho ayay muujiyaan. Marka dee dowladahay ku xiran tahay. Dowladdu markay ciidankeeda, dowladdu markaysan ixtiraamayn dalkaas, dee ciidankoodana ixtiraam ma yeelanayaan markay dadka la joogaan. Markii kor laga ixtiraamayana waxay ku qasban yihiin inay ciidanku ixtiraamaan.
Baaqaayo wactamaya, abshir, halow.
Hallow.
Haya, master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.